Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, ubaligukum risaalaati rabbii waansaxu lakum waaclamu min allahi maa laa taclamuun. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitataquu walacalakum turxamuun. Fakadabuuhu faanjaynaahu waladiina macahu fi lfulki waakhraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiin. Wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inaa lanaraaka fii safaahatin wainaa lanadunnuka min alkaadibiin. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, ubaligukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi nuux wazaadakum fi lkhalqi bastatan fadkuruu aalaa'a allahi lacalakum tuflixuun. Qaaluu aji'tanaa linacbuda allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'unaa fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey dadka inay laba qaybood ay yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas qayboodne arlada uu ku miisaaliyey, arlada wanaagsan iyo arlada xun. Arlada dayibada ah oo carradeedu ay fiican tahay qofka mu'minka ayaa Ilaahay ku miisaaliyey, oo qofka mu'minkaa wax kasta oo maaragtay mawcido iyo khayr iyo wax kasta oo soo gaara iyo wixii uu maqlo oo maaragtay waano ah waa ku intifaacayaa, oo mawcidadaasu qalbigiisa ayay gelaysaa. Sida masalanba carrada wanaagsan oo dayibada ah roobku markuu ku da'o wax walboo nabaad iyo khayraad ay uga soo baxaan. Midka kaafirka iyo munaafiqane waxaa weeye carlo oo carro xun oo roobkaas hadduu ku da'o wax ka bixayn oo kaleentood weeye, oo haddii lacalla wax ka soo bixi tagaan wax yar oo culays ku soo dhalanaya oo nagaara kaliya ay ka soo baxayaan. Marka Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala sidaan u caddaynay miisaalkaas ayaan aayadaha ugu caddaynaynaa liqowmin yashkuruuna u Ilaahayna soo dhahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqe ahe arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qownkiisa ayaan u dirnay. Fa qaala dabeedna wuxuu yidhi nabi Nuux yaa qowmi qownkaygiyow ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idiinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu Ilaahay kayrkiisa idiinma sugnaanin. Innii aniguna akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiina haddaad Ilaahay kayrkiisa caabudiin cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa cadiimin oo weyn ayaa idinkaga cabsanayaa. Meeshaan hadda marka waxaanu ka bilaabaynaa war cusubaanu ka bilaabaynaa. Qasadka marka hadda laga leeyahay qisastatan qisooyin dhowra ayaa halkaa nooga bilaabanaya oo ambiyadii Ilaahay rusushii Ilaahay uu soo diray oo nabiyullaahi Nuux ugu horeeyo ayaa halka kan Ilaahay nooga sheegi doonaa. Nebi Huud iyo Nabi Saalix iyo ayaanu sii socon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxay marka qasadku uu yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbiga loogu dhisayaa, qalbiga ayaa loogu dejinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaado rusushaas iyo dhibaatadii ka qabsatay ummadahoodii, sabir ayuu u yeelanayaa waxyaabaha uu kala kulmaayo ummadiisa kuwooda kufaarta uu kala kulmaayo. Nabi Nuux waxaa la dhihi jiray Cabdulkafaar ibnu Lamk ibnu Mutawashalakh ibnu Ukhnuuq ayaa la dhihi jiray oo Idriis ah. Marka nabiyullaahi Nuux qisadii asaga iyo qoonkiisa dhex martay ayaa naloo sheegayaa, iyadoo qur-aanka meelo badanna nalo kuu sheegi doono lagu soo celceli doono. Marka hadda Nuux waxa loogu magacaabay Ilaahay baa ku cilmi leh. Waxaa weeye sida loo badan yahase qaylada markaasi uu ku qayli jiray qoonkiisa oo markaasi innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiidin, war cadaab dhacayo hortiisa ayaan idin digayaa oo uu ku qayli jiray mar walba, ayaa markaa niyaaxadii ayaa laga soo qaato Nuux saasaa loogu magacaabaa layidhi.
Likasrati nawxihi calaa nafsihi, ama asaga ayaaba naftiisa dagaali jiraa layidhi, ama qoonkiisa ayuu ku qayli jiray. Marka hadda qoonkiisii marka haddii la yidhaha likasrati nawxihi calaa nafsihi, qoonkiisa ayuu habaaray, waa ku tegi doonaa inuu dhahay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Qaar waxay yidhahdeen markaasi waladkiisi Kancaan ahay oo markaa Yaamna la yidhaahdo, markii oo waxa weeye uu halaagsamayey ayuu Ilaahay inuu koriyo ku celcelishay, ayadoo markii dambena markaasi arrintaas laga celiyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Huud yaan uu tegi doonaa halkaas. Marka hadda taas wax hadda weyn oo marka noogaga sii jira ma laha. Hadda magacaan markaasi oo Nuux waxa loogu baxshay, culamada qaar waxay yidhahdeen maya ey ayuu soo maray juudaan qaba, markaasuu dhahay ikhsa yaa qabiix, markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday ma anaad i dagaasho mase eygaa dagaasha. Qisada hadda Nabi Nuux ayaa la hormariyey, maxaa yeele waxa loo hormariyey qoonkiisa qoon dad kufriyey kuwa ugu horreeyey ahaynaa layidhi, cadaabna mutaystay. Asagu haddana rasuul oo la diro oo shirki ka diga ayuu ugu horreeyey. Marka sidaas ayaa maaragtay asaga loo hormarinayaa si tartiiba ayaana markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisasta ambiyada Ilaahay noogu sheegi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqe eh arsalnaa waanu dirnowdh Ilaahay Nuuxa Nuux ayaanu dirnowdh Ilaahay. Nabi Nuux hadda intuu qoonkiisa ku nagaaday iyo waa noo imaan doontaa. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman fa akhadahum duufaan wahum daalimuun, waa towdh Ilaahay. Oo hadda markaan la soo diraayo da'diisa Ilaahay yaa ku cilmi la 40 ambiyada lagu soo diraa, saasaa loogu badan yahay, ka badanaa lagu soo dira waa la yidhi. Oo 50 jirow ahay, 250 jiray, 100 sanow jiray, waxyaabahaas waa la yidhaha Ilahaasa ku cilmi leh. Marka duufaankii kabacdi markii la halaagay qoonkiisina waxa weeye waxau noolaadaa 250 sano. Cumrigiisa marka haddii laysu geeyo wuxuu noqonayaa 1240 sano ayuu noqonayaa sida saxiixa, oo haddii la yidhaahdo waxaa lagu soo diray asagoo 40 jira la yidhaahdo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqe eh arsalnaa waanu dirnowdha Ilaahay Nuuxa Nuux. Hadda walaqad arsalnaa ilayhi ma dhihino, wowdi waa laga tega meeshaan. Suuratu Huud iyo suuratulmu'minuunne walaqad arsalnaa ayuu dhahay Ilaahay. Maxaa yeele hadda meeshaan wax lagu cadfa ma laha, wax qisaha ku horreeye lagu cadfaayo ma laha. Laakiin meelaha kaleentood waxaa weeye wax lagu cadfo ayaa ka horreeya. Saasaa markaasa waxaa weeye meeshaan wow aysan u aalin. Lawallaahi qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ayaanu dirnowdha Ilaahay ilaa qowmihi qownkiisa ayaan u dirnay. Markii loo diray faqaala wuxuu dhahay yaa qoomi qowmkaygiyow ucbudullaaha Ilaahay caabuda. Ambiyada Ilaahay oo rususha ah mid kastoo lasoo diro dacwada wuxuu ka bilaabayaa tawxiidkuu ka bilaabayaa. Maxaa yeele dadku markaas waa dad mushrikiin ah oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya. Waa marka hore inay shirkiga ay ka tagaanoo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalisa inay la yimaadaan, laakiin cibaadada ka horna waa Ilaahay inay waxidaanoo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan oo waxdaaniyada Alle inay qaataan weeye. Markaasuu dhahay ucbudullaahi Ilaahay caabuda, bimacnaa waxidullahi wey Ilaahay waxida. Maa lakum idiinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu, waa laga bedelaya Ilaahay keyrkiisa idiinma sugnaanin. Hayrihi qirada ah haddii la akhriyo ra'da la hoos dhigane ilaaha laga sifaynayaa. Hayruhu markii la yidhaahdana oo la rafciyane bedelun min maxallihi waaye. Innii anugu ayuu dhahay akhaafu waxaan uga baqaayaa calaykum korkiinna haddaad Ilaahay kayrkiisa aad caabudaan cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa ayaan idinkaga cabsanayaa cadiimin oo weyn, kaasoo markaas yoomulqiyaamo ah. Sidaas markuu dhahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaala almala'u jamici waxay yidhaahdeen. Nabi kasta waxaa weeye dadka markaasi dadka ugu madax weyn oo ugu madaxsan oo adduunyada iyo manaasibta haysta dadkaas ayaa ka hor imaan jiray. Maxaa yeele dadka noocaasa ma doonayaan wax howlahooda iyo maqaamkooda wax ka bedelaya inay meesha ka yimaadaan. Haddana ayaga kibir iyo maaragtay isla weynin ayaa ku jira. Waa hadda mala loogu magacaabay majaalista ama meelaha la fadhiista ayay soo buuxi jireen. Jasadkooda dadka waa ka waawen yihiin, haddana dadka quluubtooda ka hiibaysanaysa, dadka indhahoodana markaasi way daraandarinayaan. Maxaa yeele dad waxhaystoo dhaqan oo markaasi nicmadii ka muuqata weeye. Qaala almala'u jamici waxay yidhaahdeen dadkii asharaafu qowmihi ahay oo min qowmihi qoonkiisa ka mid ah, innaa annagu lanaraaka waanu ku arkaynaa Nuuxow fii dalaalin baadi inaad ku sugan tahay mubiin oo cad.
Bal u fiirso, rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay waxida dhahay ayay waxay leeyihiin adiga waad baadiyaysanta. Qof walba bani aadamka waxay yidhahdeen qumanihiisaa qoorta ugu jiray dhaheen, laakiin qumano qoor ku jira oo baadil ugu jira waxba tari maayo. Macnaha hadda baadiyaad ku sugan tahay waxay leeyihiin cibaadadii waxaa weeye aalihadeeni aan caabudaynay asnaamtii ayaad ka leexatay ka wadaan, oo dadku isku oo ku kulansanaay, dadku waxyaabihii ay ku kulansanaayeen oy ku midaysnaayeen ayaad ka leexatay leeyihiin. Maxaa yeele suuratu Nuux waxay dhihi jiraan laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra ay dhihi doonaan. Ilaahyaa dadka iyagoo u tilmaamaya Nuux beenow idiin sheegaahe ilaahyaashaan kuwinaha ka teginay leeyihiin, ayagaa dadki baadiyeynaya. Innaa annagu bay yidhaahdeen lanaraaka waanu ka arkaynaa Nuuxow fii dalaalin baadi inaad ku sugan tahay mubiin oo cad. Qaala markaas wuxuu dhahay nabiyullaahi Nuuxow dha Ilaahay, yaa qoomi qoonkaygiiow, laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun baadi iguma sugna, laysa lii aniga laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun baadi iguma sugna, anigu ma ihi nin baadiyeysan mihi, walaakinii anigu rasuulun ku la soo diray ayaan se ahay min rabbi alcaalamiina, caalamiinta xag rabbigooda laga soo diray. Walaakinii anigu rasuulun ku la soo diray ayaan ahay min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaa layga soo diray, oo rasuulu rabbilcaalamiin ayaan ahay. Waxaa markaasi aad galala'dihiin arrintaas weeye. Uballiqukum ama ubliqukum waxaan idin soo gaarsiinaya ayuu dhahay risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa, risaalooyinka Ilaahay ila soo diray ayaan idin soo gaarsiinayaa. Meelna waxaa la yidhi risaalata Rabbii ayay ahaade. Marka hadda waa isku mid weeye. Uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa, ama risaalata Rabbii, rabbigayga risaaladiisa. Wa ansaxu lakum waan idiin arrin miirayaa. Wa aclamu waxaana ogahay min Allaahi ilay xaggiisa aan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan garanayna. Risaalaad haddii la yidhaahdo jamac la akhriyo biictibaari tacadudil asminati weeye, ama waxa weeye risaalaadku waa kuwa lala soo diray oo markaasi axkaamta ah. Wa ansaxu lakum maan idiin naseexayna haw dhahay, oo masalanba khayr baan idinla doonayaa, oo markaan sidaa hadda arrintaan wado waa khayr baan idinla doonayaa, waa iraadatu lkhayr lilghayra naseexada la yidhaha, khayrkaa inaad markaa khayr aada la doonto. Sow qofku markaasi naftiisa ula doonaayo khayrkiis markuu khayr ula doono ayaa waxaa la yidhaha markaasi nasaaxa la dhahaa. Haddana wuxuu dhahay waaclamu waxaan ogahay min Allaahi alla xaggiisa aan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogsoonayn. Axkaam oo markaasi Ilaahay xaggiisa iga imaahaysa ayaa jirta, amase cadaab oo idinku degi doona ayaa soo socda haddaad rumay weysiin, arrintaasna idinka warkama qabtiinow dhahay. Marka wuxuu dhahay waaclamu waxaan ogahay min Allaahi Ilaahay xaggiisa aan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogsoonayn. Aw cajibtum uu dhahay, wowdaan shay maxduufay ay ku cadfan tahay, akadabtum soo qadaro ma beeniseenou dhahay. Wacajibtum oo la yaabteen, ma la yaabteen oo la yaab ma idinla noqotay an jaa'akum inuu idin yimiday dikru dikri mawcido min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday, calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin lisaankiisana uu idinkugu yimiday oo minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu idiin digo oo cadaabkaas uu idinkaga digo, iyo walitattaquu alla inaad ka cabsataan, iyo walacallakum in turxamuuna la idiin naxariisto. Waxa uu dhahay aw cajibtum ma la yaabteenuu dhahay. Ha arrin la yaayaabay ku tahay, waa maxay waxaana isleeyihiin, waxaan wax la arki jiray maahine. Bani aadanka waxaa weye sidiisaba wuxuusan arki jirin oo xaalad markaas isagu uu ku sugan yahay wax ka bedelaysa hadday timaado la yaabay ku noqonaysaa. Markaasuu dhahay waxaan anigu wada miyaad beeniseen, wacajibtum mana la yaabteen oo la yaab ma idinku noqotay an jaa'akum inuu idiin yimiday dikru dikri inuu idiin yimiday, dikriga macnaa mawcido weeye waano min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday, calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin lisaankiisana uu idinkugu yimiday oo minkum idinka idinka mida, oo hadda malag iyo wax kale aysan ahayne nin adinka idinka mida lisaankiisa ay arrintaas ka imaanayso. Liyundirakum inuu idiin diga ninkaas oo cadaab idinkaga digo haddaa rumay weysaan, iyo walitattaquu alla inaad ka cabsataan, iyo walacallakum in turxamuun la idiin naxariiso. Haddii waxa weye ilaahayd ka baqdiin waxa weye naxariista ilaahay baad helaysaa. Waxa naxariista ilaahay lagu helo waa in alla laga baqa subxaanahu wa tacaala. Dadku haddaysan alla ka baqin ilaahay naxariisiisa arki maayaan. Hadda warkii sidaas ahaayoo wanaagsanay ma ka yeeleen mase laa. Fakadabuuhu way beeniyeen ow dha Ilaahay, fakadabuu way beeniyeen qoomu Nuux hu nabiyullaahi Nuux way beeniyeen. Fa anjaynaa waanu korinow dha Ilaahay hu Nuux waanu korinay iyo waladiina kuwii macahu micigiisa ahaaday Maashoodka ayaanu ka korinay, filfulki doonti ayaanu ku korinow dhah Ilaahay. Waxaa weeye muddo fara badan markii la soo joogay oo waxa weeye 950 sano la soo joogay kabacdi waaye, meelo badan ayaan qisada iyadoo intaan ka ballaarantaan ugu tegi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakadabuuhu way beeniyeen, fa anjaynaahu waanu korinow dhahay alla markaas Nuux iyo waladiina kuwii macahu micigiisa ahaaday filfulki doonti ayaanu ku korinay. Fulkiga waxaa weeye mufrad iyo jamacba waa lagu idlaaqaa, mudakar iyo mu'anas waa lagu idlaaqaa. Saasou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhraqnaa waanu maashaynow dhahay alla subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey, oo waxaa lagu maasheeyey duufaanka ayaa lagu maasheeyey. Wa akhraqnaa waanu qarqinow dha Ilaahay oo waanu maashaynay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay qooman qoom ayay ahaadeen, qoonkaasoo camiina oo indhabeelay, dad indhabeelay ayay ahaadeenow dha Ilaahay. Marka halkaas waxaa weeye qisadii koobneeday oo Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay. Fa anjaynaahu waladiina macahu waladiina aamanuu macahu weeye, meel kale wuu tegi doonaahe. Dadkaas Ilaahay baa ku 40 ninay ahaayeenaa layidhi, 40 naagood oo 90 80kaasay ahaayeen, qaar sagaalay ahaayeenaa layidhi. Owlaadiisa saddexda oo Saam oo Carab dhalay iyo dad kale iyo Xaam oo markaasi dadkan madowgaa dhalay, Yaafis oo isaguna maaragtay dadkan kala dhaho Abuturki iyo la yidhaahdo, iyo markay lix kaloo keyrkooda hay ahaayeen la yidhahdo. Laakiin haddaan khilaaf fara badan ayaa ku jira, laakiin siirada xaggeeda maaragtay kutubta waaweyn oo siirada sida maaragtay Al-Bidaaya wan-Nihaaya ayaa aad iyo aad maaragtay arrimahaas iyo macluumaad fara badan oon hadda inta ku sheegayn ayaa maaragtay ka hadlaaya. Alla marka haddana wuxuu dhahay wa ilaa caadin ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda meeshaan qisadii labaad oo ku xigtay oo Nebiyullaahi Huud iyo qoonkiisii ayaanu halkan ka gelaynaa. Wa ilaa caadin ow dha Ilaahay, waxaad soo qadaraysaa wa arsalnaa waanu dirnay. Maxaa yeele tii hore oo laqad arsalnaa Nuuxan ay ku cadfan tahay, waxaa la yidhaha cadfu qisatin calaa qisatina la yidhaah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa arsalnaa waanu dirnow dhahay alla subxaanahu wa tacaala ilaa caadin reer caadow dhah Ilaahay akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Huuda nebi Huud ahay. Walaalkood wuxuu ku ahay xagga markaasi nasabkaa la leeyahay, laakiin xagga diinta walaalkama ahaynoo asaga keligiis ayaa maaragtay ahaa Ilaahay rumeeyey, ayaga intooda kaleentoodna alla way beeniyeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa ilaa caadin wa arsalnaa waanu dirnay ilaa caadin reer caad, caadka hore weeye, akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Huudan Huud ahowdha Ilaahay. Markii loo diray qaala wuxuu yidhi nebi Huud yaa qowmi qowmkaygiyow ucbudullaaha Ilaahay caabuda, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu Ilaahay keyrkiisa idinma sugnaanin, afalaa tattaquuna sow cabsamaysiinoo alla kama baqaysiinow dhah. Marka hadda wa ilaa caadin akhaahum Huudanow dha Ilaahay, saan horuu sheegnane waxaa weeye xagga jinsigoodaw ka mid ahay, xagga jad ayay isugu imaahayeen. Maxaa yeele caad waxaa la yidhaahdaa nimankaa reer caadoo loo diray abtirsiimadooda waxaa la dhihi jiray Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuuxaa la dhihi jiray. Qabiiladii baa marka waxaa lagu jad ay lahaayeenoo horo magaciisaa lagu magacaabay. Asagana waxaa la dhihi jiray nebi Huud, Huud ibnu Cabdillaahi ibnu Rabaax ibnu Lkhaluud ibnu Caad ibnu Caws ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuuxow ahay. Marka sidaas ayaa markaasaa la leeyahay. Abtirsiimo kaleentood waa la sheegaa oo kaleentood, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Nebi Huud iyo nabi Nuux waxaa u dhexaysaa la yidhi 800 oo sano ayaa u dhexaysaa la yidhi. Labada qabiilana waxaa u dhexaysaa la yidhi 100 sano. Nabiyullaahi Huud waxa uu adduunka ku noolaay, Ilaaha ku cilmi leh, 464 sano ayuu noolaay, intaasuu adduunyada ku noolaayaa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ilaa caadin ow Ilaahay wa arsalnaa waanu dirnay ilaa caadin reer caad akhaahum walaalkooda Huudan Huud ah. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow ucbudullaaha Ilaahay caabudo alla waxida, maa lakum idinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaanin, alla kayrkiisood caabudaysiin ma jiriyo, afalaa tattaquuna sow cabsamaysiin, Ilaahay ka baqoo alla rumeeyow dhahay. Hadalkaas markuu yidhi maxaa ka yimida haddane raggii ayaga ahay ayaa soo baxay. Marka nimankii marka u madaxda u ahay oo meesha markaasi ayagu manaasibta ku lahay ayaa ka hor yimiday. Ilaahay marka wuxuu dhahay qaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen nimankii indhaha buuxinaayo ashraafu qowmihi ahay, aladiina kuwaasoo mala'aasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qownkiisa ka mid a. Hadda mala'a waxaa laga yaabaa Kuwa kufaartaa kaliya inay yihiin. Oo waxaa dhici karta mid mala'a ka mid a inuu xataa dadka rumeeye uu ka mid noqdo, laakiin sida qaalibkaa kuwa mala'ahu ma ay rumeeyaan. Qaala almala'u jamci waxay yidhaahdeen aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoonkiisa ka mid a, innaa annagu lanaraaka waanu ku arkaynaa Huudow fii safaahatin jaahilnimo amba dabaalnimo inaad ku sugan tahay. Wa innaa annaguna lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaaya inaad ka mid tahay. Innaa annagu bay yidhaahdeen lanaraaka waanu ku arkaynaa fii safaahatin, safaaha ayaanu ku arkaynaa, jaahilnimo safiih ayaa tahay. Hadda waxaa weeye qoomu Nuux ayagu waxay ka soo cabireen saan soo marnay fii dalaalinay dheheen, baadi ayaad ku sugan tahay. Qoladaana hadda waxay fii safaahatinay leeyihin. Waxaa la leeyahay Nabi Nuux markii qoonkiisa uu ku cabsigeliyey duufaan uu ku cabsigeliyey oo bilaabay haddana doon inuu samaynaayo meel dhul ahoo qafraahoo aan bad iyo ku ooni iyo webi, ayay waxay u nisbeeyanayeen baadiyay u nisbeeyanayeen. Maxaa yeele waxaa weeye nin naftiisa dhibaaya doon ayuu maaragtay haw samaynayaa, dhul oon biyo lahayn oon dhoobo lahayn ayuu ku samaynayaa. Marka waa nin baadiyeysanay dheheen. Nebi Huudna markuu ka nahiyey cibaadatul asnaam oo markaasi ay dhihi jireen samuud iyo samad iyo habaa iyo nasab iyo ay dhihi jireen, ayay markaasi waxa weeye dadkii markaasi oo doonta asnaamta caabudaayene wuxuu Nebi Huud u nisbeeyey inay yihiin dad oo markaasi waxa weeye sufaha ah. Ayay waxay kula khidaabeen wixii markaasi asagu uu maaragtay kula khidaabay oo waxau dhahay waxaas aad caabudaysin dad sufahaa tihiinow dhahay. Markaasi innaa lanaraaka fii safaahatin ay dheheen. Innaa annagu bay yidhahdeen lanaraaka waanu ku arkaynaa fii safaahatin jaahilnimo inaad ku sugan tahay. Wa innaa annagu lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid oo risaaladaatan aad ku been sheegaysid. Wa innaa annagu lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi markaas Nebi Huudowdha Ilaahay, yaa qoomi qownkaygiyow, laysa bi aniga iguma sugna safaahatun safiihnimo iguma sugna, anigu safiih oo maaragtay dabaalah oo jaahila ma ihi ayuu dhahay. Walaakinii anigu rasuulun kula soo diray ayaan ahay min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray. Arrintu saad malayhaysiin maahan. Walaakinii anigu rasuulun kula soo diray ayaan ahay min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaa layga soo diray. Uballiqukum ama ubliqukum waxaa idin soo gaarsiinaya ayuu dhahay risaalaati Rabbii, rabbigayga risaalaadkiisa idin soo gaarsiinaya, risaalaadka Ilaahay ila soo diray ayaa idin soo gaarsiinayaa. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun mid idin arrin miiraaya ayaan ahay, amiinun oo la aaminay. Wa ana aniguna lakum waxaan idiin ahay naasixun mid idin naseexaya, khayr baan idinla doonayaa, amiinun oo haddana la aaminayo risaalada lagu aaminay ayaan ahay. Aw cajibtum ma la yaabteenow dhahay, sidii tii horeenkoontood ayaa ku qadaranoo akadabtum ma beeniseenow dhahay. Wacajibtum ma la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimiday dikrun dikri inuu idiin yimid waano min rabbikum xagga rabbigiina uu idinkaga yimiday, calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin lisaankiisana uu idinkugu yimiday oo minkum idinka idinka mid ah. Calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin lisaankiisana uu idinku yimid oo minkum idinka idinka mid ah. Arrintaas ma la yaab idinku noqotay. Wadkuruu xasuustow dhahay id waqti jacalakum alla idinka yeelay khulafaa'a kuwa u hara arlada min bacdi qoomi Nuuxin, Nuux qoonkiisii ka bacdi. Arrintaasi nicmo weyn weeye. Waa marka waxaa laydinka rabaa alla inaad ku shukrisaan oo la aad rumaysiin. Waxau qasadku uu yahay nicmada ayuu xasuusinayaa, laakiin wakhtigeedii ma xasuusinayo. Wadkuruu xasuusow dhahay Ilaahay ayuu yidhi Nabi Huud oo alla ku shukriya weeye, id waqti jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a, khulafa alla idinka yeelay, khulafa markaasi haray oo arlada u haray min bacdi qoomi Nuuxin, Nuux qoonkiisii ka bacdi. Haddana wasaadakum alla wuxuu idiin ziyaadow dhahay haddaad reer Caad tihiin fil khalqi abuurka basdatan waasacnimo, quwo ayuu Ilaahay gaarhu idin siiyey iyo dhirir aan dadku lahaynin. Dad waxay ahaayeen marka aad iyo aad u quwo badan, u dhaadheer, u xoog badan ayay ahaayeen. Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin hadda ninka ugu dheer wuxuu jeedaa la yidhi ee maaragtay 400 oo dhudhun ayuu jeedaa layidhi, oo naftiisa dhudhunkiis ah weye. Qaar 500 jeedaa layidhi, kooda ugu gaabana 300 jeedaa layidhi. Ninka ayaga ka mid ah ee maaragtay madaxiisu qubadaha oo maaragtay waaweyn oo masaajida iyo ku yaalla ayuu la ekay baa layidhi. Marka arrin aan la yaab lahoo dad oo maaragtay khalqi aad iyo aad maaragtay u cajiibhay ahaayeen. Arrintaas marka awooddaahu waa nicmo Ilaahay laftirkeeda. Wasaadakum alla wuxuu idiin ziyaadow dhahay fil khalqi xagga abuurkana basdatan quwo.
Fadkuruu xasuustow dhah Ilaahay aalaa Allah ilay nicmayaashiisa. Fadkuruu xusuusta oo ku shukriya Alle aalaa Allah ilay nicmayaashiisa. Waxaa la rabaa bani aadanka markasta nicmada Ilahay inuu ku shukriyo oo Allah nicmadiisa uu xasuusto. Haddii nicmada Alla shukrigeeda uu ka tago, cuquubo iyo dhibaato iyo nicmadii oo laga qaada ayaa imaanaysa. Lacallakum waxaad mudantihiin dhahay markaas haddii nicmada Ilaahay aad xasuusataan tuflixuuna inay liibaantaan, waa liibaanaysaa. Marka haddii Ilaahay nicmadiisa lagu shukriyo waxaa la helayaa liibaan baa la helayaa. Hadda intaas markuu ugu nasteexeeyey maxay qaateen? Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa ma noo timiday, aji'tanaa ma waxaad noola timiday oo kaliya linacbudallaaha alla inaan caabudno waxdahu keligiisa, ma Ilaah keligiisa inaan caabudnaad noola timiday? Bal waxay ku hadlahayn fiir. Aji'tanaa ma noo timiday linacbudallaaha alla inaan caabudno waxdahu keligiisa, oo wanadara aanu ka tagno maakii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudahayaan aabbaa'una aabbayowgayna. Wanadara aanu ka tagno maakii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudayaan aabbaa'una aabbayowgayna. Fa'tinaa noola kaala yidhaahdeen Huudow bimaakii tacidunaa aad noogu goodinaysid oo cadaaba in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Fa'tinaa noola kaala yidhaahdeen, annagu wixii aabbaadeenna ka soo gaarna kama tegayne noo keen bay yidhaahdeen waxaad noogu goodinaysid in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid a, oo hadalkan aad run sheegaysid annagu kaa akhrisan mayne. Marka hadda wixii dhacay iyo maaragtay casharka dambaanu ku qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Doonaa hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Doonaa hase yeeshee hadda cashar.